يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. أم للإنسان ما تمنى. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu nooga warramay xalay oon ka soo sheekaynay nimankii gaalada ahaa ee Qureysheed iyo in ay raacahayaan waxa ay maaragtay danniyaan, waxa maaragtay inay Ilaahay ku tilmaameen malaa'igtiisii inay gabdha yihiin, inay Laata iyo Cuso iyo sanamiyo ay caabudeen Alle ka sokow subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, iyagoo leh Ilaahay ayay noo dhoweynahayaan. In hiya ay maa hiya ilaa asmaa'un samaytumuuhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka arrintaasuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi Laatahan iyo Cusahan iyo aad sheegaysaan ma ahan ilaa magacyo oad udinku ku magacowdeen antum wa aabaa'ukum, adinka iyo aabbayaashiin ma ahane wax kale oo ay yihiin ma ay jirto. Arrintaasaan xalay ka soo hadallay. Marka tii baa laga jawaabahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay am lil insaani maa tamannaa. Insaanka oo ina aadana ah ma waxaa u sugnaaday maa tamannaa, waxa uu tamaniyo oo uu jeclaysto. Marka amtaan waxa weeye usuulu tafsiirka waa bal weeye, hamsadaasna waxaa la yidhaahdaa istifhaam baa la yidhaahdaa. Marka balil insaani maa tamannaa weeye marka la fasirahayo, balil insaani maa tamannaa, insaanka ma waxaa u sugnaaday wixii uu jeclaysto. Istifhaam inkaari ah ayaa la yidhaahdaa oo nafyi ah, istifhaam inkaari ah oo nafyi ah ayaa la yidhaahdaa. Balil insaani maa tamannaa, insaanku macnaha wuxuu jecel yahay oo raba oo doonahayo miyaa u sugnaaday? Mayo, uma sugnaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax kala dabara. Waxa kan la yidhaahdaa arrintaani waxay raddin ku tahay nimankii Quraysheed oo gaalada ahaa oo sanamyada caabudahayay oo yidhi sanamyadan ilaahye ayay noo dhoweynahayaan, rabbi bay noo dhoweynayaan, liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Arrintaas ayaa lagu radinahayaa oo ay yidhaahdeen waa rabbiyo. Marka ina aadana wuxuu jeclaysto oo uu doono miyuu leeyahay? Oo macnaha rabitaankoodii iyo doonidoodii waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen Alle waxaa u sugnaaday gabdho oo malaa'igta ay gabdho ku tilmaameen, ayaguna wiilashii ay isku sifeeyeen. Arrintaas ayay radin ku tahay iyo ina aadanoo dhan oo macnaheedu ay tahay waxaan annagu raadinayno oo annagu aan rabno haddii Rabbi ku idmahayo inaysan sidii aan u rabnay aysan u dhacaynin. Qof kasta waxbuu jeclaanayaa, sax, qof kasta waxbuu rabaa.
Qof kasta waxbuu u saciinayaa, waxbuu doonahayaa, markaasuu shaqadeeda u qabanahayaa oo u soconayaa. Taasi macnaheedu maaha inaad helaysid. Wax kastoo aad raadisid macnaheedu ma ahan inaad helaysid, ma helaysid ilaa shaygaasoo Ilaahay kuu qoray subxaanahu wa tacaala ma ahane. Allahu akbar. Maxaa maantayto dad badan dhididku ka daadanaya? Maxaa maantoo dhan maantayto wiil dhahaya gabar raadi, guur raadi? Maxaa gabar ku haysa guur raadi? Maxaa kuwa ku haya shaqo raadi? Maxaa kuwa ku hayaan halkaas tag? Maxaa dad qof badan qalbigiisa arrin ka guuxaysa? Laakiin qalbigaaga waxa ku jira ma ahan inay kuu suurtoobayso, ma ahan, absolutely ma suuragal maaha inay kuu suurowdo ilaa Ilaahay inuu kuu qoro subxaanahu wa tacaala oo kuu qadara ma ahane. Sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ayaa amarka iyo talada iska leh. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, midda dambe oo aakhiro iyo middaan horeba aniga iska leh. Adigu waxaad tamanidid oo aad jeclaysid oo aad doonaysid ma kuu hagaagayso ilaa inaan anigu amarka bixiyo ma ahane. Halkaas faa'iidada koowaad oo aayaddaas aan ka fahmayno oo aanu ka faa'iideynaysanayno waxa weeye qof walba wuxuu jecel yahay oo uu raadsho oo uu rabo oo uu ku fakarayo inuusan helaynin, inuusan helaynin ilaa inuu Ilaahay u fududeeyo oo u sahlo oo u qadaro ma ahane ma helayo. Maantoo dhan ku haya ay ku jeclii iyo ay ku dhimanaayi iyo I love you, maantoo dhan gur, maantoo dhan ganacsi iyo hawlo iyo adduunyo raadi, lagama yaaba inay hawsha kuu sahlanaato inuu Ilaahay kuu sahlo subxaanahu wa tacaala ma ahane. Ilaahay wuxuu leeyahay marka taasi waa faa'iidada koowaad oo aan ka qoranayno suuraddan. Wax kastoo aan rabno oo aan raadinayno qalbigeenna ku soo dhaca oo aan jecelnahay inaanaan helaynin ilaa inuu Ilaahay noo sahlo oo noo amro oo uu noo qadara ma ahane. Falilaahi alla subxaanahu wa tacaala marka waxa u sugnaaday alaakhiratu midda dambe oo aakhiro iyo qiyaamaha ah, iyo waluulaa midda horraysay ee adduunyada ah. Ilaahay halkan wuxuu ku bilaabay aakhiradii baa la hormariyey. Falilaahi alaakhiratu, aakhiradii ayaa la hormariyey. U fiirso, adduunyadiina waa la yareeyey oo gadaal ayaa la mariyey. Sababtu maxay tahay? Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka iyo boqorro kalaa jira, madaxweyneyaal kalaa jira, muluug kalaa jirta, nabadoonnaa jirta, zucamooyin zucamaa jira, salaadiin baa jirta, wasiiraaj, madax badan baa jirta adduunka. Laakiin maalinta qiyaame madax ma jirto, dadkoo dhan ilaa aati araxmaani cabda, kulligood Ilaahay bay u tegahayaan ayagoo addoommo ah. Yowma hum baarizuuna laa yakfaa cala Allahi minhum shayun liman ilmulku alyawma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mulkiga iyo boqornimada iyo saldanadu alle keliya ayay u sugnaatay. Alle keliya ayay maalintaas wax kasta ay u sugnaadeen oo keligiis ayaa maaragtay wax kasta kala dabarahaya. Marka maadaama aakhira ay tahay meesha weyn iyo mustaqbalka iyo daarta dhabta ah, sidaas baa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo hormariyey. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'a. Wa kam, kamtaan waxaa la yidhaahdaa takhiiriya ayaa la yidhaahdaa. Qur-aanka laba nooc bay ugu timaadaa, marna badin ayay ku timaadaa oo takhiiriya ayay ku timaadaa, marna istifhaamiye ayay ugu timaadaa. Marka markaan waxa weeye takhiiriya ayaa la yidhaahdaa oo macnaha badana oo badana weeye. Wa kam min malakin, in badan oo ka mid ah malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fi samaawaati samaawooyinka ku sugan, oo samaawooyinka Alla subxaanahu wa tacaala halkaas uu Ilaahay uu ku sharfay oo halkaas Ilaahay ugu sujuudsan, bal cibaadun mukramuun uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, laa tugnii shafaacatuhum shay-a, laa tugnii waxba deeqi mayso, shafaacatuhum shay-a, shafaacadooda iyo ergadoodu waxba maaragtay cidna tari mayso, cidna waxba u tari mayso, laa yumkin. Marka Laata iyo Cuza iyo haddii Rabba ku idmaayo Sheikh Hebel iyo aw fulaan wax ma tarahayaan haddii la yidhi malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala oo muqarabiinta ahayd ayaanan shafeecadooda cidna aysan waxba u taraynin, oo cidna kuwaan kalena waxba ma tarhayaan, kuwaan kalena waxba ma tarhayaan.
Macnaheedu waa sidaas weeye. Asnaamtan iyo dhagxuuntan iyo geedahan iyo awfulaan waxba ma tarhayaan ilaa malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u idmo ma ahane. Ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa, ilaa min bacdi an ya'dana, ilaa Alla markuu u idmo ka gadaal mooyaane, liman yashaau, weliba cidda uu doono, wayardaa, uu raallina uu ku noqda Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Haddaba arrintan shafeecada aayaddan fawaa'idda aan ka qoranayno, faa'iidada koowaad waxay tahay, haddii oo arrintan ku jira saddex faa'iido ayaa ku jirta. Faa'iidada koowaad waxay tahay qofka shafeeco qaadahaya inuu yahay qof ehel u ah shafeecada. Qofka shafeeco qaadahaya inuu yahay qof shafeecada ehel u ah oo kuwa Alla u dhow uu maaragtay ka mid yahay. Qodobka labaad, in midka loo shafeeco qaadayo in raalli laga yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqday midka loo shafeeco qaadahayo. Qodobka saddexaad waxa weeye in idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helo. Haddii saddexdaas arrimood la waayo, shafeeca ma jirto. Saddexdaas arrimood ayaa shuruud u ah. Qodobka afaraad, gaal shafeeco ma lahan. Qof ku dhintay gaalnimo iyo shirki cid u shafeeco qaadi karta ma jirto, ee jahannamo ayuu ku waarahayaa. Fawaa'id kale aan ka qoranaynaa aayadda intaanan ka gudbinin oo ah cid kasta oo Alle sokodii la caabuday, ama geeda ha noqdeen ama dhagaxuun ha noqdeen, waxay gelahayaan naartaa la gelinayaa. Xataa qoraxda, xataa dayaxa, cid wax xidigaha, waxii la caabuday oo dhan naartaa la gelinahayaa, si kuwii caabuday loo tuso inaysan kuwaan lafahooda aysan waxba u tari karinin. Qolada labaad oo naarta gelaysa waxa weeye waa kuwii la caabuday oo cibaadada raalliga ku noqday. Sheekh hebelow baa la yidhi, waa la caabuday, waxbaa loo magaciisiiyey, raallibuu ku noqday, kuwaasna way gelahayaan. Kuwa saddexaad oo badbaadahaya waa kuwii Alle ka sukow la caabuday oo la baryey, laakiin dhintay, hore u dhintay oo raalli aana ka ahayn, sida Nebiyullaahi Ciise oo kale oo odhanaya maalinta qiyaame: "Rabbiyow, arrintaani waxba kama ogeyn, maa qultu lahum ilaa maa amartanii, wixii aadi fartay keliya ayaan idhi." Aayaddaas marka fawaa'idaas ayaa ku jirta. Aayad kastana wixii ku jira inaan maaragtay la baxno ayaa loo baahan yahay. Shafeecada saddexdaas ayay leedahay oo ah midka shafeeco qaadahaya inuu ehel u yahay, midda labaad midka loo shafeeco qaadayana in Alla raalli ka noqday, midda saddexaadna cidda shafeeco qaadaysa inay idan Alla subxaanahu wa tacaala ay ka hesho. Ina aladiina laa yu'minuuna, Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ka gadaal waxa uu naga warramahayaa kuwa aan Ilaahay rumaynin. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa. Halkaan culummadu waxay yidhaahdaan Ilaahay laba jeer laba arrimood ayuu ku adkeeyey oo dhaar maaragtay la qadaray iyo laam oo kale. Laa yu'minuuna bilaakhirati, ma rumaynahiyaan kuwa aanan rumaynin maalinta qiyaame iyo abaalmarinta iyo ciqaabka maalinta qiyaame, oo maalintaas la isu soo maaragtay kulminahayo, la isu soo saarahaya ah. Layusammuuna, way magacaabahayaan, almalaa'ikata, malaa'igta, tasmiyata alunthaa, ya tii dhadiga ahayd magacaabideedii ayay ku magacaabahayaan, oo waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho, malaa'igtu waa gabdho ayay leeyihiin. Haddaba intaanan ka gudbinin, sababtu maxay tahay malaa'igta ay ugu magacaabayaan gabdho? Sababtu waxa weeye waxaysan rumayn aakhiro. Hadday og yihiin in la abaal marinayo oo thawaab ay jirto, arrintaasi ma aysan yidhaahdeen. Laakiin arrintan waxa u geeyey waxaysan rumaynin aakhiro iyo qiyaamaha iyo ciqaabka iyo waxa jira. Sidaasaa annaga waxaana laka rabaa ka muslimiin ahaan inaan rumayno aakhiro iyo haddii Rabbi ku idmahayo maalintaas qiyaama waxa imaanahaya iyo waxa dhacahaya. Qur'aanku siduu nooga warramay, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay nooga warrantay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waxa uu leeyahay iimaanka waxa ka mid ah in la rumeeyo maalinta qiyaame iyo mowdka gadaashiis waxa imaanahaya iyo cadaabalqabriga iyo fitnada qabriga iyo naciimada qabriga la iskugu nimcaynahayo in la rumeeyo ayaa maaragtay ka mid ah. Waayahay, aayaddan marka waxayna faraysaa ama aan ka faa'iidaynaa fawaa'idan oo ah midda koowaad.
Nala ka rabo inaan rumayno qiyaamuhu inuu dhacahayo, qiyaamuhu inuu dhacahayo oo uu imaanahayo. Qodobka labaad, in aan rumayno maalinta qiyaame waxa imaanahaya, ahwaalul qiyaamaha waxa imaanahaya, xisaabta inaan rumayno, miisaanka inaan rumayno, siraadka inaan rumayno, jannada iyo naarta inaan rumayno, inay weliba hadda jiraan. Sidaa qodobka saddexaad oo aan ka faa'iidayno inaan rumayno saasoo kale maalinta qiyaame iyo qabriga iyo fitnada qabriga iyo su-aasha labada malag oo nala weydiinahayaan iyo su-aalahayna weydiinayaan oo ah rabbigaa waa kuma, diintaaduna waa tuma, nebigaaguna waa kuma. Arrintaasi sidaa saddexdaas arrimoodba waa nala ka rabaa oo waxa aan uga soconnahay haddii aan rumayno gaalada ayay noqonaysaa. Waxaan uga soconnahay ayay maaragtay noqonaysaa. Marka qolyahaasi la yimid arrintaas oo yidhi oo ku magacaabay malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala inay yihiin banaatullaahi, waa kuwaas qiyaamaha rumeeyey oo ciqaabta iyo aakhiro iyo waxa imaanaya naar iyo janno midna ma aaminsana. Ilaahayna meel kale uga hadlay, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu arraxmaani inaatha ashahiduu khalqahum. Waxay ka dhigeen maaragtay malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala oo addoommada Alle ahaa inay yihiin malaa'ig. Ma arrintaasay goobjoog u ahaayeen maaragtay iyo abuuristeedii? Ilaahay baa ka jawaabaya, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waa la qorhayaa waxay leeyihiinoo qiyaamahana waa la weydiinahayaa. Wamaa lahum bihi min cilmin, wamaa lahum bihi min cilmin, mintaas wamaa lahum bihi min cilmin waxa weeye qolada maaragtay icraabta waxay yidhaahdaan xarafka xaraf xuruufta jarka la yidhaahdo oo ziyaadada ah wuxuu faa'iideeyaa tawkiid nafyi ah ayuu maaragtay faa'iideynahayaa. Marka wamaa lahum wowgan iyo mintaasi waxay faa'iideynahayaan tawkiidin oo nafyi ah ayay faa'iideynahayaan. Wamaa lahum bihi min cilmin, macnaha wax yar iyo wax badan midna cilmi uma lahan. Waxay cilmi u leeyihiin oo ay ka og yihiin ma jirto. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna ila dan, ma raacahayaan mala ma ahane. Intaa halkan ku jirta waa fawaa'idda loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaan xifdinno. Hunaa halkan maaragtay inta ku jirta waxaa loo fasirahayaa maa baa loo fasirahayaa, ay maa yattabicuuna, in yattabicuuna ay maa yattabicuuna. Qaaciidadan qabso, haddii ay timaaddo ilaa maaragtay horteeda xarafka ka horreeya in hadduu noqdo oo ah in yattabicuuna, markaas ilaa ay timaaddo inta waxaa loo bedelayaa maa baa loo bedelayaa. Qur-aankana way ku badan tahay. In haadaa ilaa basharun, qur-aanka ay maa haadaa baad leedahay markaad macnanaysid. Maa haadaa ma ahan ilaa basharun ma ahan. Fii suurati Yuusuf saasoo kale, in haadaa ilaa malakun kariim, ay maa haadaa ilaa malakun kariim. Fii suurati Ibraahim meel kalea ku jirta, in antum ilaa basharun mithlunaa, ay maa antum ilaa basharun mithlunaa baad leedahay. Fii suurati Albaqara, wain hum ilaa yadunnuun, ay maa hum ilaa yadunnuun. Marka usuusha tafsiirka intaasi haddii ay ka daba timaaddo laa gadaasheeda ay dhacdo, inta waxaa loo macnaynahayaa haddii Rabbi ku idmahayo maa baa loo tafsiirahayaa, maa ayaa loo tafsiirahayaa cinda usuulu tafsiir. Culummada usuusha tafsiirka sharcigaas ama xeerkaas ayaa maaragtay ay u dejiyeen. In yattabicuuna ila dan, ay maa yattabicuuna ma raacayaan ila dan, mala ma ila danna mala ma ahane wax kale ma raacayaan oo mala been ah weeye, mala been ah weeye. Maluhu mar buu wuxuu noqdaa mala yaqiin ah oo dhab ah. Maluhu mar buu wuxuu noqdaa wax aad u malaynaysid oo ah aad leedahay masaanay ahayd masakan bay ahayd. Laba arrimood baad kala raajaxaysaa. Maluhu saddexdaas qayboodba waa uu noqdaa. Waa fawaa'idda aayaddan aan ka faa'iidayna ayay ka mid tahay. Maluhu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Mala been ah oo aad ismoodsiisay oo aanan jirinin oo aad adigu abuuratay waa malaha koobaad weeye.
Dadka buufiska iyo baa arrimahaas ku badan oo maaragtay iska shakiga badan, malahoodu waa malo been ah. Malaha labaad waa malo aad kala raajixaysid laba arrimood, oo mathalan waxaad istiri ma saddex baad tukatay mase afar, markaas waxaad raajixday inaad afar ragcadood tukatay. Malahaasna waa malo danni oo dhinac baad u badinaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa: idaa shakka axadukum fii salaatihi falyataxara asawaaba. Ha ku dadaala sida sawaabka ah, sidaas aad is leedahay waa u badan tahay, ku dadaal. Marka malaha noocaas oo kale ah been ma ahan, oo waa malo laba arrimood aad is leedahay talow kaas buu u badnaa, sooma ahan. Malaha saddexaad waa malo yaqiin ah weeye, waa malo aad si dhab ah aad u malaynaysid. Ilaahayna qur-aankiisa waa uga hadlay: aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Haahay, u fiirso, waa yaqiin, macnaha inay qiyaamo tegayaan oo alla ay la kulmahayaan, waa malo dhab ah weeye malahaas. Marka maluhu saddex qaybood ayay maaragtay u qaybsamaa: mala been ah oo wahmi ah, iyo male ixtimaal ah oo labada arrimood midda raajixa ah aad mid u badinaysid, iyo mala yaqiin ah. Saddexdaas arrimoodba waa ay jiraan. Culummada maaragtay ehlu fiqiga ahna masaa-isha fiqiga ah qaybo ka mid ah waxa kan la yidhaahdo waxay wixii yaqiina ay u waayaan malahaas iyo maaragtay qiyaaskaas ayay maaragtay ku dhisaan. Marka laakiin nimankan Qureysheed waxa laga hadlahayo oo maaragtay Ilaahay uu leeyahay malahoodan uu sheegahayo waa malo been ah weeye, waa malo ay maaragtay ku dhiseen baatil iyo tuhmid iyo wax aanan waxba ka jirinin. Wa ina adanna laa yuqnii min alxaqi shay-a. Dannuhu maaragtay malahaasna kama deeqahayo xaqa, waxba kama deeqahayo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, wax uu ka deeqahayo oo uu maaragtay uu ka deeqahayo ma jirto. Fa acrid canhum, fawaaidda waad qoranay aayaddaas insha Allahu tacaala, malaha iyo maaragtay qeybihiisa. Fa acrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunyaa. Fa acrid, jeeso, iskaga tag oo ka jeeso, ha canman tawallaa, cidda ka jeesatay, can dikrinaa, dikrigeenna ka jeesatay. Khitaabkan nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku socdaa, sidaasoo kale annagoo dhanna waa uu nagu socdaa, mu'miniintoo dhan buu ku socdaa sidaasoo kale. Canman tawallaa can dikrina, annagoo dhan buu nagu socdaa. Ey macnaha ha raacraacin weeye, oo macnaha arrintiisa iyo siduu uu leeyahay u raacin, ee macnaheedu ma ahan iskaga tag oo naseexada ka jeesa ma aha. Sababtoo ah haddaad tidhaahdid dadkaasi ma rabaan, haddii Rabbi ku idmaaye aakhiro ma rabaan, dadkaasi adduunyay doonahayaan, dadkaasi qur-aanka ma rabaan, anna waxaaba u sheegi mayo, saas sax ma ahan. Maantayta dad badan oo wadaaddo ahna arrintaasi waa ay galeen, arrintaasi waa ay ku jiraan. Oo waxaa dhici jirtay waxaad leedahay war qolkaas aan dacwo u tagnay wakaasaa, war dadkaasi waxma rabaan, waad ku dhagabeelaysaa wakaasaa. Saas lama rabo. Waxaa la rabaa dadka dacwada in la gaarsiiyo si xikmad ah ayaa la rabaa. Marka halkaan ka jeesadan halkaan la leeyahay macnaheedu ma ahan dadkayaan waxba loo sheegin, ee waxa weeye ha raacin waxa ay rabaan iyo siday wax u rabaan ha u raacin, siday wax u rabaan ha u raacin. Sababtoo in dadka khayrka loo sheego oo diinta iyo dacwada la gaarsiiyo waa arrin waajib ah. Dikrigeenna ka jeesanahaya waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, sida maarata inoo imaan doonta. Waanadan iyo wacdigaas aad dadka u sheegaysid waxay anfacaysaa oo qofka mu'minka ah. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isaga leh. Qof kasta waanadu ma anfacayso, laakiin qofka mu'minkaabay anfacaysaa. Marka ka jeeso, ha u aabbayeelin oo maaragtay dhibta uu kuu gaarsiinahayo iyo hawshiisa ha u aabbayeelin, hana raacin danta uu leeyahay, ku raacin, ee adigu hadafkaaga gudo, hadafkaaga gudo oo ah dikriga inaad u sheegtid, inaad khayrka u sheegtid, inaad wacdiga u sheegtid. Halkaan waxaan ka faa'iidaynaa oo maaragtay aayaddan aan ka faa'iidaynaa in cid kasta wax loo sheegayo, gaal iyo muslim, qof kasta dacwada waad gaarsiinaysaa, cid kasta waad gaarsiinaysaa, adiga oo ku gaarsiinahaya sabir Aad ugu sabraysid dhibaatada kaa soo goraysa. Labo, haddii Rabbi ku idmahayo u dabcin iyo u jilcin aad u jilcinaysid. Saddex, si cilmi iyo basiiro iyo xikmad leh adigoo ku gaarsiinahaya, sidaas baad maaragtay aad ku gaarsiinaysaa. Sidaas oo kale qodobkan ka faa'iidayna waxa weeye, qofka markaad wax u sheegtid, adiga xil ku saaran ma ahan qofku inuu waanadii qaato, inuu hanuunana shaqo aad ku leedahay ma ahan, inuu wacdigii qaatana shaqo aad ku leedahay ma ahan. Adiga hawshaas shaqo kuu taalla ma aha, hawshaasi shaqo kuu taalla ma ahan. Waxbaa lagu yidhi gaarsii, sidii lagu yidhi u gaarsii. Ilaahay baa hanuunka haya subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale qodobka saddexaad oo aayaddan aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah in aadan ku dhex milminin. Dad badan waxay yidhaahdaan waxbaan samaynaynaa ducaad ah, markay dadkii u tagaan bay ku dhex milmayaan, waxoodii bay la walaaqanayaan, meeshii bay la fadhiisanayaan, qabiil baa laga sheekaynaya, markaasuu wadaadkii la galay baad arkaysaa. Lama raba middaas in la dhex galo oo wixii ay wateen laga dhex galo lama rabay. Waxaa la rabaa in laga jeesto, in xumaantoodii laga jeesto, dembigooda in laga jeesto. Adigu laakiin dacwada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala in laga gudto ayaa la rabaa. Can dikrinaa, dikrigan waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa asaga leh, wa inahu ladikrun laka waliqawmika in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga leh, in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Marka dikrigan waa mawcidada iyo waanada Qur'aanka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka lagu waaninahayo. Walam yurid ila alxayaata addunyaa, macnaha ma doonahayaan oo ahmiyadoodu iyo muhiimadoodu ma ahan ilaa adduunye ma ahane. Waxay gaari ay fuulaan iyo dharay xirtaan iyo meelay degaan, ahmiyadoodu waa intaas. Aakhire ma doonahayaan, haddii Rabbi ku idmahayo Qur-aankii ma doonahayaan. Caqligooda iyo fahamkoodu ay wax ku fahmahayaan waa adduunyadaas dhow, Ilaahayna uu ku tilmaamay maaragtay middaas dhow uu ku tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa nooga sheekeeyey adduunye iyo aakhiro, oo waxa uu yidhi: lamawdicu suuti axadikum min aljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Lamawdicu suuti axadikum min aljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Allahu akbar, Allahu akbar. Booska aad ku leedahay jannada ee haddii Rabbi ku idmahayo shaabuug oo kale in la dhiga ah, waa booska, waa boos 1 mitir oo jannada ka mid ah ayaa adduunyada iyo waxa ku dhex sugan oo dhan ka khayr badan. Ilaa maalintii adduunyada lasoo bilaabay ilaa maalinta ay dhammaanayso, hal taako oo jannada ka mid ah ayaa maaragtay ka khayr badan. Wataasaa xaqiiqada dhabta ah, middaas weeye. Xaqiiqada dhabta ah waa middaas weeye. Midda aan la rabo in aan doorannana waa middaas. Qofka mu'minka ahna marka nafta laga qaado oo ruuxda laga siibahayo wuxuu yidhaahdaa: qadimuunii, qadimuunii, qadimuunii. Allahu akbar. Xaggii buu rabaa inuu u cararo, aakhiruu rabaa in la geeyo. Sababtaa waxa Ilaahay nimco ugu diyaariyey oo deganaasho ugu diyaariyey ayaa maaragtay fara badan. Nebiguna waa asaga yidhi: war ha la dedejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala suurad kale waa asaga kule: bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa, noloshii dhoweyd baad dooranaysaan oo aad u shaqaysanaysaan oo aad u xamaalanaysaan. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Midda maaragtay khayrka badan oo raagaysa oo daarta iyo guriga dhabta ah waa daartaas weeye. Ha yaa iska leh? Liman ittaqaa, qofka ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembiyada iyo xumaanta alla uga hara subxaanahu wa tacaala. Laakiin shar baa u sugnaaday qofka maaragtay aanan alla subxaanahu wa tacaala ka baqinin. Sidaasoo kale aayaddan fawaa'idda aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah qisadii uu soo raray Ibnu Xajar, Allah u naxariistee. Waxa uu maaragtay ahaa Ibnu Xajar laftigiisa wuxuu ahaa madaxa qudaadda dalka Masar ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo fuulay bahal shaan ay dadku fuulaan oo baqasha lagu xiro carabiyadda la yidhaahdo, sidii baabuurtii oo kale ah oo maaragtay buu saarnaa. Waxaa hareero socday ciidamadii waardiyeynahayey iyo ciidamadiisii baa daba socday. Sharaftii iyo madaxnimadii baa ka muuqatay iyo haybaddii. Wuxuu soo istaagay nin Yuhuudiyuu la soo istaagay oo saliid gadahaya.
Saliidlaha waa taqaanaa, dharkiisu waa wasakh, saliid buu leeyahay. Wuxuu la soo istaagay ninkii yuhuudiga ahaa oo saliidda gadahayay ayuu la soo istaagay. Ninkii yuhuudiga ahaa wuxuu fiiriyey ninkii qaadiga ahaa oo muslimka ahaa ayuu fuuriyey sharafta ka muuqata, quruxda ka muuqata, gaadiidku wata noociisa, ciidamada la socda iyo asagu sida uu yahay, iyo asagu sida uu yahay ayuu maaragtay buu la yaabay. Markaasaa yuhuudigii wuxuu yidhi, nebigiinnu wuxuu sheegay in ay adduunyadu tahay addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, adduunyadu waa xabsiga mu'minka iyo jannada kaafirka, waa xabsiga mu'minka iyo jannada kaafirka. Adiguna waa ku kanaya sidaanaad u sharaf badan tahay, aniguna sidaan baan ahay. Marka waxaa kan la yidhaahdo labadeenna hadda keebaa xabsi ku jira. Macnaha wuxuu rabaa ninkan yuhuudiga inuu xadiiska nebiga buriyo, si khaladu u qaatay. Wuxuu u fahmay addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, qofka muslimka adduunyada jooga inuu dulli ku nool yahay buu u qabaa. Qofka muslimka ah wuxuu is yidhi xabsi buu ku jiraa, tacbaan weeye, waxba ma haysto, gaalkuna adduunyada nolol fiican buu ku helaya, saas isagu u fahmay. Marka wuxuu yidhi, hadda xadiiskaas nebiga iyo adigu soo iska hor imaan maysaan, maadaama aniguna aan sidaan ahay oo sidaan aan u qaabdarahay oo sidaan u dhibanahay, adiguna aad sharaftaan leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi, sideebay isku waafaqaysaa arrintaasi? Markaasuu wuxuu yidhi qaadigii, nacam. Wuxuu yidhi ninkii qaadiga ahaa ayaa arrintii u qoray oo wuxuu yidhi, waa run arrinta aad sheegaysid, hadda anigu waxaan ku sugnahay buu yidhi, hadda anigu waxaan ku sugnahay oo xaaladdan ku jiro marka loo fiiriyo aakhiro waxa ii diyaarsan oo Alle subxaana wa tacaala agtiisa ii yaalla, xabsi baan uga jiraa. Allahu akbar. Anigu sharaftaas leh waxaad sheegaysid iga muuqdaan, marka la ii fiiriyo aakhiro Ilaahay wuxuu ii diyaariyey iyo nimcada uu noo diyaariyey mu'miniinteenna, xabsi ayaan uga sugnahay. Adigaan yuhuudiga ahna hadda xaaladda aad ku jirtid oo adduunyada ah marka lagu fiiriyo aakhiro iyo waxaad la kulmaysid, janno ayaad ku jirtaa, sidaan ayaa janno ugu jirtaa. Macnaha nimco kastoo adduunyada aan ku haysto buu leeyahay, nimcada aakhira iga tiro badan, oo waxaa noqonayaa nin xabsi ku jira jannooyinkaas iyo beerahaas iyo Ilaahay wuxuu ii diyaariyey. Adiguna sidaanaadba hadda raaxa ugu jirtaa, sababtoo annaar baa kaa horraysa, jahanabaa kaa horraysa. Xadiiskii nebiga wuxuu ugu fasiray si tamaaman ah oo run ah. Markaasaa ninkii yuhuudiga ahaa oo weliba yuhuuddii waaweyneed ka mid ahaa istaagay oo wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Allahu akbar. Meeshiibuu ku shahaatay diintii islaamka maaragtay uu ku soo galay. Macnaha marka annaga diinteenna aan fahmayno wax kasta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahankeedii buu na siinahayaa, wayna noo fududaanaysaa. Sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, walam yurid ila alxayaata addunyaa, ma doonayaan ilaa noloshaas dhab maaragtay yarta ama ahane. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, ay maa nashaau. Qofkii adduunyada iyo midaan degdegaysa doona waxaan siinaynaa waxaan anagu doonno. Ma aha asagu waxaad doon, adigu waxaad doonaysid ma ahan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaan anagu doono ayaan ku siinahayaa. Tuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. U fiirsa marka, man kaana yuriidu alxartha, man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthih. Waan u siyaadinaynaa qofkii hamigiisu uu noqdo inuu raadiyo aakhiro, adduunyadiina waa loo sahlin. Aayaddan marka intaanan ka gudbinin, fawaa'idan ka qoranayno waa midaan weeye: qofkii adduunyo keliya raadiya oo hamigiisu adduunyo uu noqdo, adduunyadana ma helayo, aakhirana naar buu galahayaa, walciyaadu billaah. Adduunyadiina wixii loo qoray ma ahane wax kale kama helayo, aakhirana cadaabtii Ilaahay buu mudanayaa.
Qofkii maaragtay raadiya aakhiro raadiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire iyo adduunyada labadaba Alla subxaanahu wa tacaala waa u sahlayaa. Adduun iyo aakhiradiiba Alla subxaanahu wa tacaala waa u sahlahayaa oo waa u fududaynahayaa. Qaacidadaas waxaa la rabaa qalbiyadeenna inay ku qoranto, si qalbiyadeenna adduunyadu ay ugu yaraato oo aan u noqonno dad aakhiro oo aakhiro u shaqaysanahaya, dad aakhiro u shaqaysanahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, sababtuu nooga sheekaynayaa adduunyada ay u raadinayaan aakhirana aysan ugu shaqaysanaynin. Daalika arrinkaas laga soo hadlay mablaquhum min alcilmi, daalika mablaquhum min alcilmi, inay maaragtay doortaan adduunyada iyo arrinkaasi mablaquhum waa makaan gaaritaankooda min alcilmi, cilmiga ay ka gaareen, waa meeshii ugu sarraysay ee cilmi ay ka gaareen. Sababtoo cilmigoodu ma tusayo wixii dhabta ahaa, cilmigoodu ma tusinin aakhiradii, cilmigoodu ma tusinin wixii loo abuurtay, ee hamigoodu wuxuu noqday adduunyadii ayuu noqday. Wixii wax ku hagaagahayeen oo mustaqbalkoodu waa ay ka jeesteen. Sidaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Allaahuma laa tajcal dunya, Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Waxaana laka raba annagana middaas baana laka rabaa inaan ku ducaysanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mar kasta ku barino ducadan oo aan idhaahno: Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina, Ilaahayow hamigeenna ugu weyn ha ka dhigin adduunyada, ha ka dhigin. Ducadan laka rabo walaa mablaqa cilmina. Qofka kastoo muslim ah ducadan inuu ku ducaystaa la rabaa, sababtoo ah hamigaaga ugu weyn hadduu noqdo adduunyada, noloshii waad ka dhacday, noloshii waad ka dhacday, qiimo ma lihid Alla subxaana wa tacaala agtiisa, qiimo ma lihid. Adduunyadana waad ku wareereysaaye, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray maahane wax kale ma ka helaysid, wax kale maaragtay kama helaysid, mana kuu suurtoobayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina rabbaka, Rabbiga, huwa asaga ayaa aclamu og biman cid dalla dhuntay oo ka dhuntay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa asaga ayaa aclamu og biman ihtadaa cidda ku hanuuntay. Ayaddan waa cajiib, midii hore ay daba socota. In Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu asaga ayaa garanahaya oo la socda qofka xaqa ka dhumay iyo qofka maaragtay jidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacay. Halkaana waxaa kan la yidhaahdo waxaan ka faa'iidayno ama aayaddan waxa weeye faa'iidada koobaad, in Allah subxaanahu wa tacaala uu la socdo oo og yahay baadida markaan ku dhacno iyo markaan maaragtay aan hanuunayno. Allah subxaanahu wa tacaala waa nala socdaa, oo markii baadida iyo macaasida iyo dulmiga aan raadinno, Ilaahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay baadinimadii iyo ay raadiyeen, Ilaahay waa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala nimankii Yuhuudeed. Markii sidaas oo kale ay raadiyeen dadkii muslimiinta ahaa hanuunka ay raadiyeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waa u sahlay. Sidaas oo kale faa'iidada labaad, in aan ka digtoonaano baadinimada iyo macaasida iyo in aan raadinno waxa kan la yidhaahdo Alla subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa, waa arrin muhiim ah oo naloo kaga baahan yahay, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu nala socdo oo uu na hanuuninahayo markii aan raadinno oo maaragtay jidka toosan iyo xaqa uu nagu hanuuninahayo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Alle keliga subxaanahu wa tacaala keligiis ayay u sugnaadeen samaawaadka iyo maaragtay dhulalka. Alla waxaa ku sugan Alla subxaana wa tacaala bay u sugnaadeen, keligiis ayay u sugnaadeen. Halkan waxaa kan la yidhaahdo culummada balaaqada waxa ay leeyihiin maaragtay haddii la dibdhigo khabar oo haddii maaragtay mubtada aha la dibdhigo oo khabar la soo hormariyo, waxay faa'iideynaysaa koobitaan iyo takhsiisid ayay faa'iideynaysaa, maaragtay bay faa'iideynaysaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo maa fi samaawaati waa mubtadihii oo la dibdhigay, welilaahina waa khabarkii oo lasoo hormariyey. Marka arrintaas waxay faa'iideynaysaa In Alle keliya subxaanahu wa tacaala arrintan lagu koobay oo khaas looga dhigay oo keligiis uu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka, Allah subxaana wa tacaala keligiis uu leeyahay iyo waxa maaragtay ku dhex jira. Annaga Ilaahay baana leh, addoommaan nahay Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Arrin ma samayn karno uusan Allah subxaanahu wa tacaala uusanna amrinin. Ilaahay siduu roobo ayuu noogu tasarufayaa, siduu rabo ayuu naga yeelayaa. Xanuun iyo cudur iyo caafimaadba Ilaahay waa noo keenayaa, sababtoo ah Ilaahay asagaana leh. Arrintaas arrin aad aad ha loogu baraarugsanaado. Waxaana laka rabaa in aan arrintaasna raalli ku noqonno, sababtoo ah annaga iyo xoolaheenna kulli annagaa leh, Ilaahay baana leh. Xataad lacagta iyo xoolahaad haysatid, Ilaahay iyo adigaba Rabbi baa kule subxaana wa tacaala. Sababtoo ah xoolaha aad haysatid xataa sidaad rabtid uguma samayn kartid, sidaad rabtid uguma shaqayn kartid, uguma samayn kartid. Matalan lacagtaada maanta ribo kuma geli kartid. Waxaa lagu leeyahay sheekh, ribadu waa xaaraan, ma geli kartid, waa lagu diiday. Haddaad damcdid lacagtaada inaad gubtid, waxaa lagu leeyahay sheekh waa xaaraan, mamnuuc, ma gubi kartid. Sidaad rabtid kama samayn kartid xoolahaaga. Xoolahaaga sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dejiyey iyo meesha uu ku yiri ku bixi baad ku bixinaysaa, sababtoo waa ammaano laguu dhiibay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Alle keligiis baa iskale samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira, dad iyo dawaab, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Suu rabuu ugu tasarufahayaa samaawaadka iyo makhluuqaadka iyo dhulalka, qoraxda, dayaxa. Rabbi subxaana wa tacaala suu rabo ayuu ka yeelayaa, wuxuu rabo ayuu ku samaynahayaa. Saasaana laka rabaa annagana inaan rumayno in Alle uu leeyahay arrintaas, uu khaasna leeyahay. Faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidayno waxa weeye inaan raalli ku noqonno waxa Ilaahay noo qadaray. Faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidayno waxa weeye inaan raalli ku noqonno waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray. Matalan Ilaahay xanuun buu kuu qadaray, xanuun baa Ilaahay kuu qadaray, xanuun xun baa kugu dhacay, xanuun baa kugu dhacay, waa inaad raalli ku noqotid, sababtoo ah Rabbi baa kuleh, asagaana arrintan kuu qadaray, waa inaad raalli ku noqotid. Fakri baa kugu dhacay, waa inaad raalli ku noqotid. Waxa kale la yidhaahdo dhibaato kalaa kugu timid, waa inaad raalli ku noqotid. Ilaahay addoon uu leeyahay baa tahay, suu rabo buu kugu tasarufayaa, suu rabuu kaa yeelayaa. Faqiir baa tahay Ilaahay u baahan, waa inaad raalli ku noqotid. Samaawaadka iyo dhulalka waxa ku dhex jira Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Daruurtaas siduu rabuu ka yeelaa, markuu rabuu dhahaa da, markuu rabuu joojiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoraxda iyo maaragtay dayaxa suu rabuu ka yeelaa, geedaha iyo buuraha suu rabuu ka yeelaa, badda markuu rabuu maaragtay bixiyaa. Marka adiguna waxaa la rabaa, maadaama aad tahay qof la leeyahay, Ilaahay hadduu ku siiyo maaragtay cudur iyo caafimaad labadaba iyo qayrkeedba inaad raalli ku noqotid. Hadduu caqli ku siiyo inaad raalli ku noqotid, haddii dhibaata ku gaarta inaad raalli ku noqotid, haddii maaragtay musiiba kugu dhacda inaad raalli kugu noqotid, sababtoo ah waxaad tahay addoon leeyahay ayaa tahay, addoon Ilaahay leeyahay baa tahay. Adiga iyo xoolahaaga iyo naftaada kulli waa la leeyahay. Dhib kastoo ku soo gaarta waxaa la rabaa inaad u hoggaansantid wax allaale oo wax allaale wixii kugu dhaca. Haddii marka cabuudiyaddaas aad la timaadid oo addoonnimadaas aad la timaadid oo aad raalli aad ku noqotid, waxa kale la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqonahayaa, sababtoo ah waad hoggaansantay. Hoggaansankii dhabta ahaa ayaad la timid oo addoonnimadaadii baad qiratay, dhibaatadii kugu dhacday waad ku sabirtay, khayrkii aad heshayna Allaad uga mahad celisay subxaanahu wa tacaala, oo shukri baad la timid. Shukrigu alxamdulilah ma ahan. Shukriga marka Ilaahay wax ku siiyo, nimca uu ku siiyo, waa inaad xumaanta aad ka hartid, khayr wuxuu ku farayna aad samaysid. Shukriga kaas baa la yidhaahdaa. Faa'iidada labaad oo aan ka faa'iidayno, faa'iidadii hore waxay ahayd inaan raalli ku noqonno Ilaahay wuxuu noo qadaray. Faa'iidadii hore waxay ahayd inaan raalli ku noqonno waxa Ilaahay noo qadaray, dhib iyo dheef, xanuun iyo shiddo ah, inaan raalli ku noqonno. Waana qofka muslimka iimaanka looga baahan yahay iyo caqiidada looga baahan yahay weeye. Faa'iidada labaad, inaan raalli ku noqonno sharciga Ilaahay iyo wuxuu noo jideeyey in aan aqbalno oo aan u istaagno, sababtoo ah waa lagu leeyahay, Ilaahay baa ku leh, wuxuu ku yidhi sidaas samee. Hadduu ku dhaho Ilaahay wax samee, waa inaad samaysid.
Hadduu ku dhaha samaynin, waa inaad ka hartid, sababtoo addoon la leeyahay baa tahay, addoon la leeyahay baa tahay. Maantayta addoon haddii uu kuu shaqaynayo adigoo aad leedahay, haddaa wixii aad fartid waa yes sir buu ku leeyahay, horey buu usii cararahayaa. Iska daa addoone, shaqaalaha kuu shaqaynaya shirkadda amaad u shaqaynaysid, waxaa kan la yidhaahdo wixii ay ku dirtaad qabanaysaa. Bal rabbigii kulahaa ka waran, rabbigii kulahaa shirkadda aad u shaqaynaysid haddaad mar sharcigeedii ilaalinaysid, waddanka aad joogtid haddaad sharcigiisii ilaalinaysid, bal rabbigii iyo macbuudkii kulahaa soo kama muhiimsana? Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama mudna? Maanta inta sharciyadii baa la ilaalinaya, jidadkii baa la ilaalinaya, iskuulladii baa la ilaalinaya, nidaamkii baa la ilaalinaya. Waa sharcigii dowladda dejisay. Rabbi weyne iyo Alla weyne sharciguu dejiyeyna waxa weeye raalli ku noqon mayno. Marka qodobka labaad waxa weeye inaan sharciga Alla subxaanahu wa tacaala uu noo dejiyey aan u istaagno oo aan raalli ku noqonno. Alla markuu ku yidhaahdo wax samee aad samaysid, markuu ku yidhaahdo ka tagna inaad ka tegtid ayaa loo baahan yahay. Cubuudiyada runta ah iyo addoonnimada runta ah waa midaas weeye, inaad isu dhuldhigtid oo aad ogolaatid waxa Alla subxaana wa tacaala uu ku yidhi qaado. Haddaadan qaadanin, addoonnimadii lamaadan imaanin. Gabar baa tahay, xijaab qaado Alla ku yidhi, xijaabka baan faralkaaga dhigay. Waa inaad tidhahdid samcan wa taacan, xijaabka aad qaadatid. Haddaad tidhaahdid waa kulul yahay iyo xaggaa la joogaa, maadan la imaanin addoonnimadii. Addoonnimadii iyo amarkii Alle waa diiday subxaanahu wa tacaala. Garka sii daa buu ku yidhi, waa inaad sii daysid. Waxaas qabaa lagu yidhi, heestu waa xaaraan baa lagu yidhi, waa inaad ka hartid. Alla wuxuu kaa reebay subxaanahu wa tacaala waa inaad maaragtay ka hartid, wuxuu ku farayna waa inaad qaadatid, sababtoo ah addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nahay, wuxuu noo jidayeyna waa inaan qaadanno. Marka waxaa la rabaa qodobka labaad inaan raalli ku noqonno sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaadna wuxuu ahaa inaan raalli ku noqonno Ilaahay wuxuu noo qadaray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Labadaas qodob waa laba qodob oo aad u waaweyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sheeganahayo mulkiga iyo boqornimada uu ku sheeganahayo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Adigu marka dhulkaad degan tahay, dhulka ayaa degan tahay, dhulkaad ku sugan tahay, Ilaahay bay u sugnaatay, keligiis ayay u sugnaatay. Oo haddii Rabbi ku idmahayo keligiis baa iska leh waxa ku dhex jira. Marka hadduu leeyahay suu rabuu ka yeelayaa malaa'igta iyo buuraha iyo badaha iyo samaawaadka iyo daruuraha, suu rabuu ka yeelayaa. Adiguna kaas baad ka mid tahay. Marka laba arrimoodba waa inaad raalli ku noqotid. Laba arrimood weeye Ilaahay amarku maaragtay dadku u keeno, midi kama baxsan kartid. Weligaa qayle, maxay igu dhacday, maxay magaciisisay, waa wax Ilaahay kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Ama cudur ha noqoto ama dheef ha noqoto, waa wax Ilaahay kuu qadaray, meelna taas ugama baxsan kartid. Taas markay kugu timaado marka inaad qaylaysid ma ahan. Haddaan saa samayn lahaa, Alla maxaan saa u sameeyey, maxaan saa u yeelay, ha odhanin. Ilaahay baa ii qadaray arrintan, raalli baan ku ahay, waa inaad tidhaahdid, aad ku sabirtid dhibka Ilaahay subxana wa tacaala. Arrinka labaad oo Ilaahayna amrayo addoonnimo inaan nahayn uu naga rabo waa wuxuu noo jideeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey. Labadaas arrimood marka waa xaqiiqada boqornimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu aanu ugu rumaynayno inaan addoommo u nahay weeye. Arrintaasi markay dhacdo marka Ilaahay wuxuu yidhi samaawaadka iyo dhulalka waxa ku dhex jira anigaa iska leh, wixii aan u qadaray iyo wixii aan u sharciyeeyey qofkii qaata oo amarkayga qaata oo addoonnimada ogolaada wanaag iyo jannaan ku abaalmarinayaa, qofkii idiidana xumaantiisii baa lagu abaalmarinayaa. U fiirso, addoonnimada waa in la ogolaada. Ilaahay markaad hortaagan tahay salaada waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Adiga keliyaan ku caabudayaa, adigaan addoon ku ahay, adaan ku tala saaranayaa, adaan wax ku weydiisanayaa. Salaada markii laga baxana qofku wuxuu rabuu samaynayaa. Taasi sax ma ahan. Salaada xumaan kaama reebayso, sababtoo ah qalbi umaadan oranin inaan Ilaahay u hoggaansanaa la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama uu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka waxa ku jiraan leeyahay oo aniga ii sugnaaday, ciddii amarkayga qaatana waan abaal marin. Arrintaa muxuu u sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Aayaddan Isla qaybteeda dambe baa Ilaahay nooga sheekaynahayaa liyajziya, inuu abaal marsho darteed Alla subxaanahu wa tacaala. Yuu abaal mariyaa? Wuxuu abaal marinahayaa alladiina kuwa asaa'uu xumeeyey bimaa camiluu waxay sameeyeen, camalkoodii baa waxaan loo dirin ayay sameeyeen, dembiyay ku dhaceen, shirki bay ku dhaceen, kabaa'ir bay ku dhaceen. Ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaal mariyo kuwii xumidaas sameeyey, inuu abaal mariyo. Wayajziya sidaasoo kale Alla subxaanahu wa tacaala inuu abaal mariyo oo wanaajiyo alladiina kuwa axsanuu maaragtay wanaajiyey oo camalka fiican la yimid bilxusnaa midii wanaagsanayd oo jannada ahayd inuu ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Muhiimaddu marka waa intaasaa, u fiirso, muhiimaddu waa intaasaa. Adduunyadan Alle wuxuu kuu keenay oo noo keenay waa labadaas qodob: dadka addoonnimada ogolaaday oo cibaadada iyo cubuudiyadda Allah subxaanahu wa tacaala ogolaaday in uu abaal ku abaalmariyo jannada, kuwa xumida camalkoodii ku sameeyey liyajziya inuu abaal mariyo darteed alladiina kuwa asaa uu xumeeyey bimaa camiluu waxay sameeyeen. Amarkii Allay khilaafeen, macaasibay ku dhaceen, qadartii Alla raalli kuma noqonin, sharcigii Allana uma aysan hoggaansaminin. Waa labadii qodob oo hadda aan ka hadlaynay, uma aysan hoggaansaminin. Labadaas qodob waxaa la rabaa qalbigaaga meel inaad uga qoratid, buuggaaga inaad meel uga qoratid baa la rabaa. Sababta Qur-aanka Ilaahay marka la akhrinayo uma baahnaa tafsiirkiisaan bartay iyo waa macaan yahay Qur-aankuye, waxaa la rabaa inaan ku dhaqanno, xigmadda ku jirtana aan fahanno ayaa loo baahan yahay. Qodobka koowaad, Ilaahay adduunkan ciyaar ciyaar uma abuurinin oo ciyaar ciyaar nooma keenin ee waa la is abaal marinayaa. Marka raalli inaad ku noqotid Ilaahay qadihiisa iyo wuxuu kuu qadaray. Qodobka labaad, inaad raalli ku noqotid sharciga Ilaahay uu kuu jideeyey subxaanahu wa tacaala, maadaama uu buug uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo diray. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, inuu ku abaalmariyo waxay samaysteen. Ilaahay qofka ma dulminayo. Maalinta qiyaame qof kasta waxaa lagu abaalmarinayaa dembigii uu galay. Ilaahay ma ku dulminayo, mana lagugu siyaadinayo, dembigaagiina kugu siyaadi mahayo. Dembigaagiina dembiga ma la siyaadiyo ilaa dhowr arrimood buu ku siyaadi karaa. Laba arrimood buu ku siyaadi karaa dembigu. Qodobka koobaad wuxuu ku siyaadi karaa, haddii Rabbi ku idmahayo way noo imaan doontaa maaragtay, walaa taziru waasiratun baan ku sharixi doonaa labadaas qodob. Laakiin Ilahay halkan wuxuu ku yidhi liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, asaa'uu bimaa camiluu. Kuwan kalena wuxuu yidhi wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Ilaahay ma oran bimaa camiluu, u fiirso, sababtoo ah Ilaahay wuxuusan u oranin. Fadliga Ilaahay waa waasic, acmaasheenna nagu abaalmarin maye, fadligiisu siyaadu nagu siinayaa, dheeraad buu nagu siinayaa. Masalan xalay waa annagii lahayn hal salaad markii aad tukatid salaadaa 10 ajar baad ka helaysaa. Hal khayr markaad samaysid Ilaahay 10 ajar buu ku siinayaa, bal intaas ilaa 700 oo jeer buu Ilaahay kuu sii laalaabaya subxaanahu wa tacaala. Masalan salaad baad rabta inaad soo tukatid, waad weyse qaadatay, masaajidkiibaad aaday, tillaabo ma qaadaysid, Ilaahay kor buu kugu qaadayaa, darajaadkaagiibuu kor ugu qaadayaa, dembigaagiiba hoos ugu maaragtay kaaga dejinahayaa. Allahu akbar, waa darajaad weeye. Mu'adinka markaad ka daba tiraahdid Allahu akbar, Allahu akbar, oo aad la tiraahdid, waxaad helaysaa ajarka dadka masaajidka ku soo tukaday dhammaantood. Masaajidka 500 oo qof baa kusoo tukatay, 500 oo qof ajarkoodii baad helaysaa. Allah subxaana wa tacaala waa kuu maaragtay laalaabay, Allah subxana wa tacaala ku laalaabay. Maalan hadda waxaad usoo gashaa halkan subaxii iyo galabtii baad Altaqwa kusoo kalaaday, cilmi baad ka faa'iidaysatay, waxaad la mid tahay qof soo cimraystay ama soo xejiyey adoo gurigaaga jooga. Allahu akbar. Waxaa lagu kala tegey waa niyadda, waxaa lagu kala tegey waa niyadda weeye. Laba ragcadood baad tukatay oo faatixadii aad ku akhrinaysid alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qalbigaagiina ma bixinin, dembigaagii oo dhan baa la dhaafayaa. Waxaad noqonaysaa maalintii aad dhalatay oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala baad la mid noqonaysaa.
Masaajidkiibaad u socotaa ama imaamkiibaad soo daahay, waxaad la mid tahay qof salaad ku jiroo kale. Laa yazaalu fii salaati ma ntadara salaatin. Qofku intuu salaad sugaya salaad baadba ku jirtaaba, bal cimrigaagoo dhan baad salaad ku jiri kartaa. Salaad baad tukatay matalan, salaaddii cishaad tukatay, salaaddii fajar baad niyadda waxaad gelisay inaad tukanaysid, moobaylkii baad ku buuxsatay, xilli fiican baad seexatay, adkaartii baad akhrisatay, qalbigaagii bay ku jirtaa. Intaas aad huridid jaa salaad ajarkeed baa kuu socda. Salaadii fajar baad tukatay, duhurkii baa kuu soo socda, moobaylkii baad ku buuxsatay, waad u diyaar garowday oo waad goosatay jamaacada inaad ku tukanaysid. Allahu akbar, salaad baad ku jirtaa markaas laftigeeda. Qofku Ilaahay fadaa'il badan buu na siiyey, acmaal badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo aan maaragtay aan khayr ku raadsan karno. Waxaasna waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nimcadda Allah subxaana wa tacaala iyo galladda Allah subxaana wa tacaala uu noo galay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Taas ayaana la rabaa inaan maaragtay u dadaalno oo u dheerayno. Allah subxaana wa tacaala idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba, hooskiisa iyo harkiisa Allah nagu waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kan la yidhaahdo khadka iga tegey, marka hadduu iisoo laabtana waa isku soo laabanaynaa, haddii kalena insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin xifdiyo. Meel fiican macaan bay maaragtay looga go'daye, waa inoo mar kale insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum raxmatullah. Waa fursad iyo jaanis Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey oo iyo fadli dheeraad ah iyo gallad dheeraad ah oo Allah subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah uu maaragtay siiyey weeye, oo uu ajarkooda iyo xasanaadkooda uu u labanlaabahayo oo maaragtay uu maaragtay ku abaalmarinahayo xasanaadkooda iyo wanaagooda. Kuwaas baa Ilaahay nooga warramayaa. Marka kuwaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramahayaa, oo waxa uu leeyahay dadka noocaa sameeyey sifaadkooda kuwaana arrintaana ka mid ah aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, waa kuwa ka fogaanahayaa dembiyada mid kuwooda waaweyn ayay ka fogaanahayaan, waalfawaaxisha iyo faaxishaday ka fogaanahayaan, ila allamama maaragtay kuwooda yaryar ma ahane. Macnaha waxay u dhowaanaynin oo aysan samaynaynin dembiyada la yidhaahdo kabaa'irta, dembiyada la yidhaahdo kabaa'irta. Halkaanna waa qaacido muhima oo la rabo caawayto qofkii aanan ogeyn in uu meel ku qorto, qofkii ogna ay u noqoto xusuus iyo tadkiro ay u noqoto. Maxaa la yidhaahdaa kabaa'iro? Maxaa la yidhaahdaa? Shiikhul Islaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay waa dembi kasta oo Alle uu u sameeyey cuquubo khaas ah, ama adduunyada lagu ku dhacaysa ama aakhira ku dhacaysa, waa kabiiro weeye. Masalan zinada waa kabiiro oo adduunyada jaldi baa loo qoray. Sidaas oo kale maaragtay liwaadka waa la mid, adduunyadii waxa tacsiir baa lagu samaynahayaa. Midka maaragtay waxada adduunyadii gacanta lagu jarahayaa. Saasoo kale waa dembi kasta. Marka kabiiro waxaa la yidhaahdaa waa dembi kasta oo Alle uu u ballanqaaday, Alle iyo rasuulkiisaba maaragtay, ama axaadiista ku sugan ama Qur-aanka ku sugan. Waa dembi kasta oo ay ka ratimayso nacaladda ama caro ama haddii Rabbi ku idmahayo ka beri noqosho ay ku dhacayso. Matalan haddii Rabbi ku idmahayo heesta waxaa ku soo arooray waciid, khamriga waciid baa ku soo arooray. Waa dembi kasta oo Alle uu u ballanqaaday waciid ayaa waxaa la yidhaahdaa kabiire ayaa la yidhaahdaa. Imaamu Dahabi kitaab buu ku soo aruuriyey, ilaa 70 baan filahayaa inuu maaragtay uu ka dhigay. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, dembi kasta oo loogu goodiyey ciddii samaysa nacalad ama cadaab ama ciqaab mid adduunyo iyo mid aakhiro ayaa kabiire la yidhaahdaa, ayaa waxaa la yidhaahdaa kabiiro. Marka dadkaasi waxay iska ilaaliyeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinahayo midii wanaagsanayd oo jannada ah, kabiiradii ayay iska ilaaliyeen. Macnaha dembiyada yaryarka ah hadda waa ka dhacaysaa marmar, dembiyada yaryarka ah marmar waa ka dhacaysaa. Oo waxaa ka mid ah Sheekh Cuthaymiin oo kale markuu ka hadlahayo gabar in oo uu fiiriyo mar, waa gabar qurux badan wey, saas oo kale, ama haddii Rabbi ku idmayo haakada halmujara, marmar mar bay ka dhacday.
Laakiin waxay leeyihiin culummadu, Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay dembigaas yaryarka ah haddii uu joogteeyo oo mar kasta uu sameeyo waxay isu beddelaysaa kabiire ayay isu beddelaysaa. Gabar buu la hadlay, markaasuu macaansanayaa codkeedii oo kale, habeen kasta waa la hadlahayaa, marba dembiga mar buu ka dhacay. Waxaa la rabaa inuu faraha ka qaado. Marka hameen bay kaa dhacday, faraha in laga qaadaa la rabaa. Laakiin mar kasta hadduu wixii wado waxay isu beddelaysaa laftigeedii kabiire ayay isu beddelaysaa, sababtoo ah wixii Ilaahay kaa reebay baad yastay oo Rabbi wixii uu kaa reebay baad fududaysatay. Marka laftigeedii habeen kasta haddaad gabar aad fiirisid oo aad tiraad tanaa qurux badan iyo midaan, ama telefoon aad mar kasta aad halowdaas aad ku haysid, dembiyada waaweyn ayay isu beddelaysaa, dembiyada waaweyn ayay isu beddelaysaa. Arrintaasi ha ka digtoonaadaan wiilasha muslimiinta ah, khaasatan meelaha sawirada dumarku ku badan yihiinoo Facebook iyo meelahaas la yidhaahdo, aad ha la iskaga ilaaliyo maaragtay gelitaankeeda, maadaama maalin kasta hadday aad fiirinaysid ay isu beddelayso sidii zinadii oo kale, sidii khamradii oo kale, dembiyadaas waaweyn oo ciqaabka Alla u ballanqaaday ay isu beddelayso. Waxaa la rabaa in laga digtoonaado ayaa la rabaa. Ila lamam, Ilaahay waa uu ka soo reebay. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay waa istithnaa muttasil ah, bacdulculamaana waxay la yidhaahdaan waa istithnaa munqatic ah. Marka haddii Rabbi ku idmaayo sida uu Sheekh Cuthaymiin uu raajixinayo, waxa weeye waa istithnaa munqatic ah weeye, oo waxa ay noqonaysaa ilaa dembiyada yaryarka ah ma ahne, kuwaas la wanaajiyey oo jannada Ilaahay gelahaya waxay ka dhacdaa dembiyada yaryarkaabaa ka dhacahaya, dembiyadaas yaryarka ah baa ka dhacahaya. Alxamdu lilaah, Ilaahayna waa uu noo naxariistay oo aayad kale wuxuu ku leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii dembiyada waaweyn aad ka maaragtay aad iska ilaalisaan oo kabaa'irta la yidhaahdo, kuwaan yaryarka ah oo marmar kaa dhaca sidaasoo kale Ilaahay waa kuu dhaafahayaa. Dembiyadaas yaryarka ahna waxyaaba lagu dhaafaa jira. Shanta salaadood dhexdooda waa la iskugu dhaafaa, jamcaha jamcihiisa kale waa la iskugu dhaafaa, labada Rabadaan dhexdooda waa la iskugu dhaafaa. Haddii Rabbi ku idmahayo Cashuuro oo kale iyo maaragtay bishii ka dambe maaragtay la oran jiray Yowmul Carafa oo kale waa la iskugu dhaafaa, cimro ka cimradeeda kale waa la iskugu dhaafaa, wahaakada halmujara. Dembiyadaas yaryarka ah waa la iskugu dhaafaa. Laakiin dembiyada yaryarka, dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin towbay u baahan yihiin iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga toobad keeno. Ina rabbaka waasicu lmakfira, jimladaanna waa ishaaro oo ila lamam ayay maaragtay ayay ishaaro u tahay in Ilaahay dembi dhaafkiisu uu waasic yahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala labadaas aayaddii hore ayay maaragtay aayaddan raajixinaysaa oo ay u tahay haddii Rabbi ku idmahayo ay adkeynaysaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfirati, dembi dhaaf ballaaran, waa midka waasicnimo ballaaran maaragtay u saaxiib ah oo dhaafidiisu ay ballaaran tahay. Waa Rabbiga dhaafidiisu ay waasic tahay oo ay ballaaran tahay. Macnaha dembigadaas yaryarka ah oo kaa dhacahaya Alla waa dhaafahayaa haddii aad ka fogaatid dembiyada waciidka ku soo arooray ee waaweyn. Ilaahay kuwaana maaragtay waa uu kuu sahlahayaa oo maaragtay waa uu kuu fududaynahayaa. Waayahay, dembiga marka weyn oo kabaa'irta la yidhaahdo oo ilaa 70-ka hadda aan maaragtay ku sheegnay Imaamu Dahabi inuu kusoo, culimo kalena ay ka badiyaan 70, laakiin qaacidaad haysataa kabiiro waxaa la yidhaahdaa dembi kasta oo waciid uu ku soo arooray oo ciqaab ay ku soo aroortay oo nacalad ay ku soo aroortay oo mid adduunyo iyo mid aakhiro ay ku soo aroortay. Kabaa'irta noocaas oo kale ah maalinta qiyaame marka la tago, qofku hadduusan asagoon ka toobad keeninin haddii uu dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu rabana maalinta qiyaame waa u dhaafin, hadduu rabana waa ku cadaabin. Waxay ku jirtaa mashiicada Alla subxaanahu wa tacaala ayay ku jirtaa. Qofka shirkiga ku dhinta oo gaalnimada ku dhinta asagu toobad ma lahan. Qofka shirkiga ku dhinta oo gaalnimada ku dhinta asagu toobad ma lahan. Macnaha loo dhaafi mayo qiyaame, qiyaame loo dhaafi maayo. Tooba yaana oranin, qiyaamo markuu taga loo dhaafi mayo, laakiin hadduu adduunka ku toobad keeno waa loo dhaafahayaa. Laakiin dembiga kabaa'irta ah.
Haddii rabana Alla waa ku cadaabin, hadduu rabana Alla subxaana wa tacaala maaragtay waa ku ciqaabin. Halkaas Ahlusunna Waljamaaca waxaa ku khilaafay laba qolaa ku khilaaftay oo la rabo inaad fahantaan. Qolo waxaa la yidhaahdaa khawaarijta la yidhaahdaa, qolona waxaa la yidhaahdaa nimanka muctasilada ayaa la yidhaahdaa. Muctasiladu waxay yidhaahdeen kabaa'irta qofkii ku dhaca kabiiro iimaankii darajadii iimaanka waa ka baxay oo gaalnimadiibuu galay. Muctasiladiina waxay yidhaahdeen iimaankii waa ka baxay, gaalnimadiina ma uusan gelinin, oo mansila bayna mansilatayn ayay yidhaahdeen, labadaas meelood ayuu u dhexeeyaa ayay yidhaahdeen. Laakiin sida maaragta Ahlusunna Waljamaaca ay mareen, qofka dembiga weyn oo kabaa'irta ku dhaca Ilaahay mashii'adiisu ku hoos jiraa, oo aayaddii qur-aanka oo ahayd ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Arrintaas maarata sidaasaa loo fahmo, sababtoo ah maantayta ama xilligeennan inaad khawaarij aad aragtid ama muctasile aad aragtid baa suuragal ah oo maaragtay waxyaabaha dadku galaysiinayaan. Marka su-aashaas inay kugu timaadaa suuragala insha Allahu tacaala, fawaa'ideedaas maaragtay ha la qorto. Waayahay, huwa Ilaahay subxaana wa tacaala aclamu, asaga ayaa og, bikum adinka, asagaa idin aqoon badan. Id waqti ansha'akum uu idin amaabuday oo idin abuuray min alardi dhulka. Id ansha'akum min alard, dhulka sidee buu nooga abuuray annaga? Waa aabbaheen abuuna Aadam. Kow dhulkaa laga abuuray, min aturaab, dhulka ayaa laga abuuray. Markaasaa dhooba la kululeeyey baa laga sii abuuray, Ilaahay gacantiisu ku abuuray, ruuxdiibuu ku afuufay, Aadam baa meeshii ka dhashay. Waa sidaas. Marka id ansha'akum min alardi, dee aabbaheen baa dhulka laga abuuray, annaguna dhulkan ka nimid. Markeenna koobaad dhulkan ka nimid. Ilaahayna waa asaga leh minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaan idinka soo saarnay, asagaan idinku celinaynaa, mar labaadna dhulkaan idinka soo saaraynaa, mar labaadna dhulkaa laydinka soo saarahaya. Marka aabbaheen Aadam ayaa ciiddaas iyo dhulkaas laga sameeyey, annagoo dhanna waan kula jirnaa. Oo xadiis ayaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamka waxaa laga abuuray dhulka, oo macnaha markii Aadam la abuurahayey dhulka dhinacyadiisa laga soo qaaday. Dhulka meel adag iyo meel jilicsan iyo meel dabacsan iyo meel khafiif ah iyo dhul ciid madow iyo mid cad iyo mid maariin ah. Dadka dabeecadooduna waa saas, mid sahal ah iyo mid qallafsan iyo mid madow iyo mid cad iyo mid maariin ah. Ciiddaas baan annaguna ka nimid, ciiddaas ayaan annaguna ka nimid. Marxaladda labaadna waa marxaladda labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala isla aayaddan uu noga sheekaynahayo, oo waa marxaladda caloolaha hooyadeen aan soo marnay. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Waid waqti antum adinku ajinnatun aad ku qarsoonaydeen fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadiinna. Xilliyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin ogaa oo idinka warqabay oo idinla socday oo idin abuuray. Markaas adigu war iskamaadaan haynin, laakiin Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa arrintan loo leeyahay? Falaa tusakuu anfusakum. Xaaladdu marka hadday sidaas tahay, ha odhanin sidaanaan ahay iyo qof sharaf laanahay iyo qof wanaagsan baanahay iyo keer baanahay. Ha isla cajabin, ha isla cajabin. Falaa tusakuu anfusakum, huwa Alle ayaa aclama og biman ittaqaa, cidda ka cabsanaysa Alla og subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka qofka muslimka ah in uu yidhaahdo keer baanahay, salaad baan tukaday, waan soo soomay, dad badan haddii Rabbi ku idmaayo, waxaa kan la yidhaahdo ninbaa waxaa lagu yidhi warniyahow, waxaa kan la yidhaahdo caawayto maantayto indhahaaga hurdaa ka muuqatee, xaloo dhan baad taagnayd, xaloo dhan baad qur-aan akhrinaysay. Markaasuu yidhi maantaytana waa isniin buu yidhi, ku dar soonka, maantaytana ku dar buu yidhi, maantaytana waa soomana. Asagii baa sii hor ordaya. Ma ujeedaa macnaha inaad qofku uu yidhaahdo waxaasaan samaynaya arrin bannaan ma ahan. Sidaasaa waxaa la diiday inaad qof kula fadhiya inaad ammaantid, arrin bannaan ma ahan. Nabigu wuxuu yidhi afka ciid ha looga shubo. Qof kula jooga inaad tidhaahdid waa keer, waa keer, maantaytana aad bay ugu badan tahay. Maantayto iska daa meel kale, marar baad ku arkaysaa qolka Altaqwa qof haddii Rabbi ku idmahaya iyo qof kaloo maaragtay loos fadhiyo ammaanaya, qof baa qur-aan akhrinaya, markaasa sabuurda lagu soo qoraya khatar baa tahay, meesha Allah baa tahay, keer baa tahay. Arrimahaas maaragtay aad ha la iskaga ilaaliyo. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad waxaa jiray uu magacyadii ka bedelay. Gabar maaragtay Baraa la oran jiray, Ayuu ka bedelay Barra, iska bedel buu yidhi magacaan. Yaa kaaga inaad baariyo tahay yaa og? Qofku inuu la baxo magac haddii Rabbi ku idmayo taqiyo iyo baariyo iyo haddii Rabbi ku idmahayo wanaag badan iyo Alla jecel iyo salaad badan iyo arrin saxa ma aha, arrin sax ah ma ahan. Qofku asagu isma taskiyeyn karo. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa taskiyada leh oo maaragtay istaskiyeyn kara. Marka waxaa la rabaa inaan annagu acmaasheenna aan qarsanno ayaa la rabaa, oo acmaashu waa niyadda adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay maaragtay kaa dhaxayso. Sidaasoo kale markuu arrintan ka hadlaya Sheekh Cuthaymiin waxa uu soo gelinayaa in acmaasha lala jahro oo la yidhaahdo mathalan usalli farada duhri, saasoo kale allaahuma inii nawaytu, saasoo kale waxaan tukanahayaa duhur, waxyaabaha kor loo qaado. Waxa uu leeyahay waa arrin maaragtay aad khalad u ah oo maaragtay sharciga iyo naska ka hor imaanaysa, sababtoo ah waxaa niyaddan laga sharciyeeyey in laga yidhaahdo in kor loo qaado oo dadka la maqashiiyo arrin saxa ma aha. Shiikhu wuxuu ka sheekeeyey xaramka ayaa ninbaa kusoo tukaday buu yidhi maaragtay qolyaha caamida. Waxaan isiri shiikhu maanta qoslaga dhamaadayo, waxaan isiri tolow ninkaasi ma Soomaali buu ahaa? Salaadiibuu wuxuu yidhi, salaadii buu galay buu yidhi, Allahu usalli usalli buu bilaabay. Markuu Allahu akbar dhihi lahaa buu wuxuu yidhi mid kale ag fadhiyey baa wuxuu yidhi buu yidhi haddii Rabbi ku idmay war waxbaa kuu dhiman, ha waxbaa kuu dhiman, usalli farada duhur. Markuu wixii magaciisay buu yidhi jooj jooj, waxbaa kuu dhiman. Maxaa ii dhiman buu yidhi. Intuu soo fiiriyey markaasuu yidhi taariikhdii baa kuu dhiman, waxaad ku tartaa buu yidhi taariikh hebel baan tukanahayaa, maalin fulaan baan tukanahayaa. Sababta adu waxaad tiri wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay waxaan tukanayaa salaad duhur, xaramkaan ku tukanahayaa, Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi taariikhdiina ku dar, maalin heblaayaan tukanahayaa iyo taariikh heblaayaan ku dara, taariikhdii iyo maalintii baad ka tagtay. Macnaha ninkaan ag fadhiyey wuxuu rabay si caqliya inuu ninkaan maaragtay wax u fahansiiyo, maadaama aad masaajidkii sheegtay xaramka, salaadii ragcadihiina aad sheegtay, haddii Rabbi ku idmahayo waqtigiina aad sheegtay, taariikhdiina ku dar buu yidhi taariikhdiina ku dar. Markaasaa ninkii isgartay, markaasaa ninkii u naseexeeyey. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala waxaan kor u sheeganayno iyo waxaan qorsanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala kulli waa og yahay. Marka in la yidhaahdo intaasaan tukanahayaa, 3 beri baan soomahayaa ee soo socota, in lala qayliyo maahan arrin maaragtay soo aroortay, ma ahan arrin soo aroortay maaragtay ma ahan. In annaga dhexdeennana qof la ammaano oo qof cirka la geeyo oo macnaha la yidhahdo heblaayo hebelow heblaayo waa keer weeye, keer kan magaciisi weeye, sabuuradda loogu soo qoro, ama qof ka hor fadhiya qofkii ka hor taagan maantoo dhan magaciisii aad maaragtay waxa kan la yidhahdo aad tiraahdid, arrin saxa ma ahan, arrin maaragtay saxa ma ahan. Waxaa la rabaa qofku markii uu maqan yahay oo kale in la sheego. Haddii ay aad ka maarmi weydid, waxaan u rajaynayaa dheh, walaa uzaki cala Allahi axad, maaragtay waxaan u rajaynayaa dheh, sidaas baan maaragtay u filahayaa, khayr baan u rajaynahayaa maaragtay wakaasa. Laakiin hebel waa wanaagsan yahay iyo waa dadka mu'miniinta ah oo jannada gelahaya, waa dadka wakaas magaciisa maaragtay, arrintaasi arrin maaragtay sax ah ma ahan. Imaa si caam ah haddii maaragtay loo hadlayo oo maaragtay ay dhiirigelin oo ay kale oo ay tahay oo dad la dhiirigelinahayo oo maaragtay maslaxad kale oo caam ah ay ku jirto, uusan maaragtay qofkii ku fidnoobaynin, waa qadiyad kale oo maaragtay ayaduna dhinac kale ah. Laakiin waxaa la diidan yahay qofku inuu la soo baxo magac muujinaya inuu Ilaahay ka cabsanayo, inuu Ilaahay ka cabsanayo. Haddii Rabbi ku idmahayo Rabbi ka cabsade, Alla ka baqe, haddii Rabbi ku idmahayo wanaagsane, haddii Rabbi ku idmahayo. Nebigu dad badan buu magacyada ka bedelay. Marka arrin loo baahan yahay maahan. Waxaa la rabaa wixii la samaynahayo in maaragtay Ilaahay dartiis iyo hoos loo sheegto ayaa loo baahan yahay. Waayahay, afara'ayta, afara'ayta ay akhbirnii weeye, iga waran. Lababa waa damiirkan waa loo celin karaa, oo midda koowaad in nabiga calayhi salaatu wasalaam khitaabka uu ku socdona maaragtay waa ay noqon kartaa. Saasoo kale in lala hadlahayo sida uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin qolada haddii Rabbi ku idmahayo maaragtay Qurayshna waa ay noqon kartaa, laakiin nebigaan u daysanaynaa oo afara'ayta akhbirnii, iga waran nebi Allow, maaragtay qoladan jeesanaysa, alladii midka tawallaa jeestay. Muxuu ka jeestay? Daacadii Alle Iyo iimaankii Alle inuu rumeeyo, rasuulkiisii inuu rumeeyo, sharaa'icdii islaamka inuu qaato ayuu ka jeestay. Wa actaa, waa bixiyey, qaliilan in yar, wa akdaa, in yar markuu bixiyey ayuu joojiyey oo wax bixintii uu bixinahayey ayuu intaas ku ekeeyey oo ma sii wadin. Xoogaa yar buu bixiyey, kadibna waa uu joojiyey oo waa gawaan gaaray, waa gawaan gaaray oo waa dhagax gaaray. Xoogaa buu bixiyey, waa dhagax gaaray, waxbaa soo celiyey. Arrintaasna iyo sifadaasna dadka muslimiinta ah inay maaragtay ku sifoobaan lama rabo. Xoogaa yaruu salaaduu tukaday, waxaa la yidhaahdaa Waliid binu Muqiir ay yidhaahdaan qaarkood, qaar kalena waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa, haddii Rabbi ku idmahayo, Abujahal. Oo Abujahal baa wuxuu yidhi: "Wallaahi Maxamed wuxuu nafaraa akhlaaqda wanaagsan buu nafaraa," inuu islaamu kusoo dhowaaday. Qolo kale waxay yidhahdaan waa Waliid binu Muqiiro, inuu islaamuu rabayo maaragtay markuu usoo dhowaaday baa Qurayshii ti ay ku kacday. Marka saasaa looga hadlahayaa. Wa acdaa, waa baxshay, qaliilan in yar, wa akdaa, waa kawaan gaaray oo waa dhagax gaaray oo wixii buu joojiyey, khayrkii iyo wanaaggii uu maaragtay sameeyey ayuu joojiyey. Marka annagana maanta inta waxaana laka rabaa, haddii aan khayr u dhaqaaqno oo wanaag aan arrin aan u dhaqaaqno, inaan dhammaystiraa la rabaa, inaan dhammaystirno ayaa la rabaa. Khayrkii in la joojiyo lama rabo, in horay loo socdo oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa loo ordo mar kasta ayaana laka rabaa. Waayahay, acindahu, agtiisa ma waxa ahaaday cilmulghaybi, qeybka miyaa ahaaday, oo fa huwa asagu yaraa uu arkahaya oo og yahay? Istifhaam inkaari ayaa la yidhaahdaa oo nafyi ah. Laysa cindahu cilmu lghayb weeye, agtiisa wax qeyb ah ma ahan, mana oga, waxbana kama warhayo, cid u sheegtayna ma ay jirto. Waxa weeye madax adayg iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aan khayr la jeclaanin weeye arrintan maaragtay waxa uu u samaynahayo oo u yeelahayo. Waxaana laka rabaa wixii khayr ah oo aan bilowno inaan maaragtay u cararno oo aan ku dadaalno ayaana loo kaga baahan yahay. Am lam yunabba, ma waan loo warramin? Am amase lam yunabba, miyaan loo warramin, bimaa fiihi suxufi Muusa, wixii ku sugnaa maaragtay suxuftii Muuse wixii ku dhex yaalay oo ku sugnaa miyaan loo warramin oo loo sheeginin? Wa Ibraahiima, iyo kutubtii Ibraahim iyo suxuftii Ibraahim wixii ku sugnaa, alladii wafaa, Ibraahimkaasoo oofiyey, Nabiyullaahi Ibraahim oo oofiyey. Muxuu oofiyey? Imtixaankiibuu ka soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku imtixaamay iyo hawshii la mariyey ayuu ka soo baxay. Maxaa ugu weynaa imtixaankii? Wiilkiisii baa la yidhi Ismaaciil gowrac. Sakiintii buu soo qaatay, madaxii buu dhulka u dhigay inuu gowracay, gowracuu rabay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga uga warramahaya meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah. Marka waa oofiyey, dacwo xaquu la yimid, khayr buu la yimid, wanaag buu la yimid, wanaag badan ayuu maaragtay la yimid. Kutubtaasi dhexdooda waxa ahaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, anlaa taziru inaysan xambaaraynin, waasiratun naf maaragtay dembi inaysan naf dembi xambaarsan, wisra ukhraa, naf kale dembigeed inaysan xambaaraynin. Allaa waxa weeye ay allaa annahu alamru washa'niye, laa taziru inaysan qaadaynin oo aysan xambaaraynin. Halkaan markeedii horeyd waxaa la yidhi waxay ahayd allaa ayay ahayd. Marka waa la takhfiifiyey oo culayskii baa laga dejiyey oo allaa ayaa maaragtay la yidhi. Marka macnaha tafsiir ahaan an laa taziru, annahu alamru washa'niye, laa taziru inaysan xambaaraynin oo aysan qaadaynin, waasiratun maaragtay naf dembi xambaarsan, wisra ukhraa naf kale dembigeed inaysan xambaaraynin oo aysan qaadaynin ayaa maaragtay kutubtaasi ku dhex sugnayd. Qof kasta wixii uu la yimid dembi ah buu aakhira la tegahaya. Qof wax kaa qaadayo, dembi kaa qaadaya ma jiro. Laakiin dembi kale oo aadan shaqaysanin oo dusha lagaa saaraya waa jiraan. Mathalan dadkiibaa waxaad u jidaysay arrin aanan fiicnayn oo aanan wanaagsanayn, arrintaas baa lagugu dembigeedii adigaa qaadahaya. Qofkii sunno xun u jideeya dadka, cid kasta oo sunnadaas fasha Dembigeedii baad qaadaysaa. Qol baad u furtay maalan, qolkii markii aad furtay xumaan baa lagu qof kastoo hees ku dhegaysta, qof kastoo ku dambaaba, dembigii maalinta qiyaame waxbaa kuu imaanahaya. Maalinta qiyaame haddii Rabbi ku idmahayo dembigaas waxbaad ku leedahay, sababtoo ah dadkiibaad waxaad u jidaysay wax xun. Sidaasoo kale qofkii u jideeyay qofka arrin wanaagsan, cid kasta oo sunnadaas wanaagsan qaadata, waa haddii Rabbi ku idmay ajarkeeda waxbuu ku leeyahay oo maaragtay uu ka qaadanahayaa, waxbuu maaragtay uu ka qaadanahayaa. Marka waxaa la rabaa dadka waxyaaba wanaagsan iyo waxyaaba anfacahaya mar kasta in loo fakero oo laga shaqeeyo oo loo dheereeyo ayaa maaragtay loo baahan yahay, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame uu noogu siiyo ajarno, ajaro aan ku badbaadayno, ajaro aanu ku badbaadayno. Wa ana sacyahu, wa an laysa lilinsaan, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa an laysa uma ahaanin oo uma sugnaanin lilinsaani insaanka ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay ma ahane. Waxaad shaqaysatay ayaa kaa horeeya. Wa anna sacyahu, maaragtay sacyigiisii, sawfa yuraa, ya mar dambe ayaa la tusahayaa ama maaragtay la arki doonaa. Labadaas tafsiirba laba tafsiiroo maaragtay wan wanaagsan oo soo arooray weeye. Qof kasta marka waxaa laga rabaa maantayto wuxuu shaqaysanahayo in uu Ilaahay dartiis u qabto, sacyigiisa uu maaragtay ku dadaalo. Cid wax ku tari karta ma jirto. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, kullu nafsin bimaa kasabat rahiin. Qof kasta iyo naf kasta wixii ay samaysay bay u rahnan tahay oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo ay u xiran tahay. Maantayto waxaad samaysid baad u xiran tahay. Aabbaan waxba ku taraynin, hooyaan waxba ku taraynin, walaalaan waxba ku taraynin, cid wax kuu qaban karta ma jirto. Camalkaagii iyo shaqadaadii baa kaaga horeysa. Haddaad dhimatid waa jiraan waxyaaba ku soo gaarahaya oo maaragtay sida sadaqada oo kale, sida maaragtay ducada kale lagu duceeyo wixii aad ka dhimatay. Idaa maata ibnu aadam, nebigu waa asagii lahaa, ibnu aadan hadduu dhinto camalkiisii waa go'ahayaa, sidii sadaqada jaariga ahayd oo maaragtay u socota, awlaad fiican oo Ilaahay kuu soo barida, cilmi aad dadkii gaarsiisid. Arrimahaas maaragtay waa arrimo kusoo gaarahaya, waa arrimo kusoo gaarahaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa kan la yidhaahdo, bal habeen dambe waxaan ku dul istaagi doonaa arrintan: qof dhintay qur-aan ma loo akrin karaa? Qur-aan ma loo akrin karaa oo qur-aankii ma gaarahaya? Ibnu Kathiir baa si fiican u sharaxay oo arrintaas uga hadlahaya. Laakiin qofku markuu hadduu dhinto, idaa maata insaanu inqadaca camaluhu ila min halaatha: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Saddexdaas arrimood baa ku soo gaaraysa. Ilaa aadan hadduu dhinto, sadaqa jaariya kuu socota, cilmi dadkii aad gaarsiisay, walad saalix oo aad dhashay. Waxaagii kaloo dhan waa dhammaadeen, waxaagii kaloo dhan waa dhammaadeen. Qur-aan ha la akhriyo iyo qulwalayaal ha la akhriyo iyo maaragtay waxaa kan la yidhahdaa sabeenaha loo soo akhriyo, wardi badan loo akhriyo. Arrimahaasi arrimo saxa ma ahan, arrimo saxaabadii iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka suganna ma ahan. Hameen dambaan insha Allahu tacaala maaragtay dhammaystiran doonaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkaasaan ku joogsanaynaa insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayran. Waayahay, maadaama waktigu iska yari.